Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqaddii toddobaad, barnaamijkii toddobaad iyo sidoo kale cutubkii toddobaad ee buuggeenii Ismalure sharaxaadda aynu saaraynay oo in muddo aynaga kala go'naa. Waxaa cutubkani ka kooban yahay afar ciwaan. Ciwaanka koowaad, hungadu waa hilinka horumarka. Ciwaanka labaad, kala taganaanta libinta iyo hungada. Ciwaanka saddexaad, dhibtoodku waa dhabbaha barhkii. Ciwaanka afraad, mabda'a waxuunfal. Ciwaankaasaa mabda'a waxuunfal waa ciwaan aad u muhima, qodob aad u muhimana uu tilmaamaya. Haddaynu toos u gudagallo sharaxaadda guud ee buuggeennan Ismalure iyo xalqadeennan toddobaad iyo cutubkiisa toddobaad, ciwaanka koowaad ee uu leeyahay hungadu waa hilinka horumarka, waxuu ka sheekeynayaa sheeko qiso kusoo dhacday isaga 2007dii inuu jaamacaddii ka qalin jabiyey. Xilligaas 2008dii uu dhacay dhaqaale burburkii weynaa ee caalamka soo maray. Dhaqaale burburkii 2008dii, 80 sano uu suuqa caalamku bartii ugu xumayd joogo, heerkiisii ugu xumaa ee uu gaadho uu joogo. Xilligaas markaa uu isku dayey inuu israhdo ganacsi samee, ganacsi samee, laakiin raasamaal buurana ma aanu hayn, ganacsi uu ka ganacsadana ma aanu garanayn. Xataa hadduu ganacsi keenana dadku wada shiid bay ahaayeen, dadku wax allaaliya waxay hayeen may jirin. In yaroo kaydaho bangiga u taalayna way gabaabsatay oo gabaabsi bay gaadhay. Dhismihii ay deganaayeen, apartmentka ay deganaayeen oo ay ku deganaayeen saddex qof, ayaa wuxuu ogaaday muddo 6dii bilood ee u dambeysay ah gabadh qol ahaan deganayd inaanay kiradiiba iska bixinin. Markii uu gabadhii kala hadlayna intay oohin indhaha jabsatay bay carartay oo way kaga baxsatay kiradii. Isagiiyo mid kaloo meesha la deganaa baana ku qasbanaaday kiradii inay bixiyaan. Ugu dambeyntii uu xamili waayey kiradii guriga iyo hawshii uu dabari kari waayey. Ninay saaxiiba yihiin buu gurigiisa markaa dulsaar ku ahaayo muddo 6 bilood oo kursigiisa fadhiga seexanayey. Wuxuu markaa bilaabay in deynka uu deynsanayo xaddiga ugu yar ku ilaaliyo, inaan deyn fara badan lagu yeelan. Waxa uu sidoo kale bilaabay inuu wax walba tijaabiyo, wax kasta isku day, meel kastoo shaqa laga helayo isku day, shaqo ka hel, bilow, soco, dhaqdhaqaaq samee, ha istaagin. Waxa uu ugu dambeyntii isugu biyashubtay inuu internetka galo oo internetka ka bilaabo inuu qoraallo iyo wax qormooyin kusoo gudbiyo. Sheekadaa yar iyo qisadaa yar ee isaga soo martay markuu ka soo warramo, waxa uu keenayaa hadal yaroo qurux badanoo wuxuu odhanayaa: waxaan bartay in qofku hadafkiisa nolosha uu ka dhigo hanti inuu tabcadaa inay tahay waxa ugu liitay ee qofku uu ka dhigto hadaf iyo higsi iyo himilo. Yacni inaad maanta higsi iyo himilo dejisato oo himiladaada iyo higsigaaga aad ka dhigto inaad noqoto hantiile, inaad noqoto milyaneer, inaad noqoto bilyaneer, inaad noqoto qof hanti weyn leh, inaad hanti hankaaga iyo himiladaada ku baysgaraysaa. Yacni waa hanka ugu liita buu ku leeyahay ee qof biniaadmi uu samaysan karo. Waayo hantidu baahiyaheenna aasaasiga ee nolosha inooma damaanad qaadayso. Hantidu baahiyaheenna aasaasiga ah ee nolosha inooma damaanad qaadayso. Waa qodob waxyaabo badanoo nolosha inoo xalliya, laakiin wax walba aan xalinaynin. Hantidu maaha wax la diidayo, hantiilo noqo, shaqayso, tabco, meel iska soo saar, dhaqaale meel dhigo, kayd lahaw, laakiin hadafkaaga ha ka dhigin hanti, ee hadafkaaga waxaad ka dhigtaa wax dhaafsiisan hanti. Hanti markaad hesho maxaad ku samayn? Waxan iyo waxaan baan dhisayaa, waxan iyo waxaan baan qabanayaa, waxan iyo waxaasaan asaasayaa, ganacsiga iyo ganacsigaasaan samaynaya, kan iyo kan baan samaynaya. Waa inuu jiraa hadaf dhaafsiisan inaad hanti tabcataa. Wuxuu ku leeyahay sida inagoo shiida oo aan waxba haynin oo sanqarhayna oo jeebkeenu uu eber yahay aynu u farxi karno, u sheekayn karno, bilaa stress u noqon karno, bilaa buuq u noqon karno, nafis u noqon karno, isaga fadhiyi karno, jiifi karno, sida wacan ugu ledi karno, si la mid ah ayaynu inagoo lacag hanti inoo buuxdo, bangigu inoo dhaansan yahay oo milyaneer iyo bilyaneera, farxadda iyo deganaanta iyo xasiloonidu inooga maqnaanayaan, inooga maqnaan karaan, oo stress iyo isku buuq iyo diiqad aynu la noolaan karnaa. Yacni mushkiladan ah stressyada iyo diiqadaha nolosha kaa haysta dhaqaaluhu kuwa xalin maayo, kuwa xalin maayo. Marka wuxuu leeyahay hanti iyo dhaqaale la'aantoodu waa la farxi karaa, ee adigu hadafkaaga ha ku koobin hanti inaad tabcato. Hadafkaaga hantidu waa waddo, hanti iyo dhaqaale iyo lacag inaad yeelataa waa waddo loo maro, waa jid ka mida jidadka loo maro nolosha waxa laga doonayo. Waxaas wax shar iyo khayr wuxuu doonaba ha ahaado. Haddaad shar ka doonaysidna waad usii maraysaa, waad usii fuulaysaa. Haddaad khayr ka doonaysidna waad usii maraysaa, waad usii fuulaysaa. Laakiin hantida laftarkeedu hadday noqoto higsigaagii iyo hadafkaagii, taa weeyaan ta mushkiladda ahi. Ta mushkiladda ahi waxa weeyaan haddii waa masalan hanti baad ka dhigatay hadafkaagii, waa tabcatay, waa tabcatay, milyaneer baa taabatay adigu 30 jira tusaale ahaan. Okay, milyaneer waa taabatay, hadafkaagii waad gaadhay, maxaa intaa xigaya? Waxaad samaysay markaad garan weydo tumasho iyo baashaal iyo khamri baa hantida aad ku baabi'inaysaa, iyo wax maalayacni iyo inaad wax fisqi iyo xumaana u adeegsato. Marka wuxuu ku leeyahay war Inaad hanti ka dhigta higsigaaga iyo hadafkaagu waa waxa ugu liitad higsiga hadaf ka dhigan karto, waa hadafka ugu liitad noloshaada dejisan karto inaad hanti ku beesgaraysaa. Laakiin dhinaca kale waa inaad hantida adigoo u arka waddo aad sii marayso qorshahaaga qayb weyn ay ka ahaataa, kabacdina aad iyada u sii martaa tilaabooyinka kale ku xigi doona. Wuxuu leeyahay markaa intaa markaan fahmay waxaan go'aansaday inaan horta hadaf waxaan ka dhigto horta inaan yeesho xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale, inaan dhaqaale ahaan u madax bannaanaado, inaan baahiyahayga anigu kaafiyo, culayskayga aan faamiligayga ka dulqaado, cid kale aanan yacni culays dhaqaalahayga ku saarin, baahiyahayga asaasiga, hoygayga iyo cunadayda iyo cabidayda iyo shaashahayga iyo dejeebka inuu yaro qoyanaadiyo baalashkayga iyo inteedaa yar iyo suuqmarmarkayga inaan horta anigu isaga adkaadiyo dharkayga oo aanan cid kale culays ku noqon. Taasaan beesiyo ka dhigtay inaan yacni xorriyad dhaqaale helo. Taa macnaheedu waxa weeyaan sidii aan hantida u tabci lahaa markii hantidu ay ahayd hadafkayga si lamida baan u tabcayaa markaan hadafkaygu yahay xorriyad dhaqaale inaan helo. Laakiin waxa kala duwan waa maxay? Waa natiijada iyo qodobkan ku socdo, barta u dambaysaan ku socdo. Marna waxaan ku socdaa hanti badan yeelo, bangi dhigo, bes waxaa tahdaa hanti baan leeyahay, halkaa fadhiiso. Marna waxaan ku socdaa hantidan inay adeegiya ii qabato, hantidan laftarkeedu inay noqoto shaqaale aniga ii adeegaya. Haddii aan laakiin hadafkayga ka dhigto inaan hanti un tabco, aniga hantida say u noqonaya khaadim oo iyada u adeegaya, oo iyada ururinaya, oo iyada meel dhigaya, oo iyada iska dhex arkaya. Dhowrka kun ee dollar ama xoogaaga ii yaalla bangiga aan shaqaynayo ayaan iska dhex arkaya oo nafteeda aan ku qiimeynaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan hantidii baa sayidii noqonaysa, anna shaqaalaheedii iyo khaadimkeedii baa noqonaya. Halka calal cagsiga uu isagu leeyahay, marka hantida aad ka dhigato wadda aad u sii marto wixii aad nolosha ka doonayso, sida inaad xorriyad dhaqaale hesho, inaad yacni ganacsiyada doonaysa aasaasto, waxyaabaha noocaas oo kale ah, hantidii baa kuu noqonaysa shaqaale, iyadii baa kuu shaqaynaysa, adna iyada sayidkeedii baad noqonaysaa, iyadii baad maamulaysaa. Hanti baad soo tabcaysaa, hantidii meel baad ku jahaynaysaa. Hanti baan tabcanaya, ujeedkaygu markan waa maxay? Xorriyad dhaqaale inaan helo, inaan madax bannaani dhaqaale helo. Meel baan ku jahaynaya, ganacsi baan gelinaya, xaggan kale aan gelinaya, baahiyahaygaan ku kafeynaya. Hantidu mar walba wadda ii ahaanaysa. Laakiin calal cagsi markaan idhaahdo hantida iyada laftarkayga, higsigayga iyo hadafkayga, iyada sayidii noqonaysa, anna khaadimkeedii baan noqonaya. Waxa uu markaa bilaabay ka shaqaynta internetka 2008-dii, xilliyada 9kii 10kii. Inaad isku daydo inaad internetka ka shaqaysataa wax aad u adag bay ahayd. Sida maanta ay u tahay wax fudud, amaba aynu odhan karno maanta waa mid ka mid a waxyaabaha ugu wacan ee lagu shaqaysta internetku, umay ahayn sidan oo kale wax fudud. Aad bay u adkayd internetka lagu shaqaystaa. Xilligaasuu ninkaas internetka ku shaqaysanayey oo uu bilaabay inuu internetka ku shaqeeyo, maqaalo ku qorqoro, qormooyin uu ku baahiyo. Halka laakiin qodob buu xusayaa aad u qurux badan. Wuxuu odhanayaa maadaama internetka xilligaana dhaqaale la sheegay iga soo gelayn, laakiin rajo wacan iyo mustaqbal wacanan ka lahaa, waxay noqotay laba waddo inaan midkood raaco. Waddo ah inaan shaqaysto oon xamaaligayga iyo suuqayga caadigaa galo, oon muruqayga iyo cududeyda maalo, oo aan lacagtan ku noolaan lahaa soo helo, oo aan sidaa ku tabcado, oo dee nin yoomkiisa soo dhacsadaan noqdo, iyo internetka maadaama imika lacag buuran oo la sheegaana iga soo gelaynin, inaan in muddo ah internetka u dul qaato, in muddo ah inaan yara xamilo, dhowr bilood inaan u samro dhaqaale la'aantaas iyo shiidka iyo jeebxumada, kabacdina markay midhodhal wacan yeelato aan hasheedaa maandeeq caanaheeda maalo. Waayahay, markaad maanta tahay qof dhallinyaro ah, maadaama sahanka xogaa iyo sahan boodhkaas iyo aadan sahan iyo qolyahaasoo dhan cidda ugu badan ee ku xidhan ay tahay dhallinyaro, markaad maanta tahay qof dhallinyaro ah, waaqaca dalkeenna aynu garanayno, qof kastoo dhallinyaro ah waxaa hor yaalla waaqica inuu tabcado, shaqaysto, yoomkiisa u dhacsado, iyo hadaf weyn oo uu doonayo inuu ka dhabeeyo. Labadaasi marka ay iska hor yimaadaanna, dantu mar walba waxay sanka kaga tulaysaa qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah ee xilligan dhulka iyo waddankii Soomaaliyeed ku nool inuu yoomkiisa dhacsado, haddiiba uu helo weeyaan si uu yoomkiisa u dhacsado. Waa haddiiba uu helo si uu yoomkiisa u dhacsado. Dhanka kalena badanka waalidiinteennu higsi baan leeyahay iyo hadaf baan leeyahay, meel baan u socdaa iyo waxaa ma fahmaane. Waxay fahmaan adeer waxbaan bartay, waanaan shaqaystaa, bishiina dhowrkaa boqol ee doolar baa soo galeen, baahiyaha reerka iyo reerkana kirada ama biilka ama wuxuumaan ka dabaraa, annadii waan isdabaraa. Waalidiinteennuna taasay yaqaanaan. Laakiin han baan leeyaho, meel baan ku socdaa iyo waxbaan ka dhabaynaya iyo waxaas qaamuuskoodaba kuma jirtaba. Waalidiinteenna qaamuuskoodaba kuma jirto. Qofka dhallinyarada ciladaha ugu waaweyn haysta markaa qodobkaasaa ka mid a. Marka wuxuu leeyahay xilligaa anigu qodobkaas markuu isu kay taagay, waxaan go'aansaday inaan baahdo, inaan shiid ahaado, inaan gaajoodo, dhowr bilood inaan yara samro, dhowrkaa bilood inaan meelahayga buskul iyo maashaale ku cuno, kabacdina dhowrkaa bilood kabacdi marka internetka ay lacag iga bilaabanto aan isaga uun marba sii ballaariyo, lacag ballaadhan aan ka sii sameeyo, si marka dambe aan heerkaa u gaadho. Waxaan uga soconnaa markaa qodobkaas oo aynu ka soo dheegan karnaa Qof kastoo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed markuu iskuulka dhammeeyo ama jaamacadda dhammeeyo, mowqifkaasi wuu la kulmaa, han uu leeyahay inuu ku socdo iyo in uu yoomkiisa dhacsado. Alxamdulilah, anugu shakhsiyan Ilaahay baa wixii aan doonayay nolosha ka doonayey iyo yoom dhacsigaygii Ilaahay baa isu kay waafajiyey. Waxaygii oo dhan isagoo meel isu saaran baan isugu yimi oo anna baallahan ka yaacay. Way adagtay badanka qof dhalinyaraha inuu helo jaaniskaas oo kale, wixiisu ay saasoo kale isugu fadhiistaan. Markaa go'aankaa markaad qaadanayso, ama waxaad noqonaysaa nin quutalyoomkiisa ku qanacsan oo doonayo horta maanta waxaa mushkiladaha maanta haysta inuu xalliyo, ama waxaad noqonaysaa qof ka fekera mushkiladaha ilaa mustaqbalkiisa dambe qabsan doona inuu xalliyo oo uu dhiso beys dhaqaale iyo han iyo himilo uu leeyahay. Go'aanka markaad qaadanayso, ogow mar walba inaad albaab xidhayso. Xalqadaheenii hore ee ismaluraheenna waxaa ka mid ahaa marka aad mawduucyo fara badan kala dooranayso ee aad go'aan qaadato, mid ka mid a go'aan ku qaadato, masalan shan waddan baa lagugu yiri keebaa lagu dalxiis geeyaa. Waxaa ku hor yaalla shan waddan oo ay tahay inaad kala doorato, laakiin isla marka aad waddan ka mida tirahdo hebel ayaan doonayaa, waddan hebel baan doonayaa in la ii dalxiis geeyo, macnaheedu waxa weeyaan afartii waddan ee kale waad sacrifice garaysay, waad sadqaysay, waad hurtay afartaa waddan ee kale, farahaad ka qaaday. Yacni go'aan kasta oo aad noloshaada qaadayso, intaasoo go'aan oo kale oo aad sadqaynayso huraysaabaa gudub socda. Wax kastoo noloshaada aad dooranayso, intaasoo wuxuu kaloo aad ka tanaasulayso ayaa gudub socda. Haddaad caawa inaan isbarataan oo intaad jacayl la wadaagayso, momentigaad inantaa jacayl la bilowdo, waxaad ka tanaasushay 5ta bilyan mise 7da bilyan mise 6da bilyan ee dumarka ah ee adduunka ku nool baad ka tanaasushay weeyaan macnaheedu. Inkastoo aanu malaynayo malaa raggeena Soomaalida inaan tanaasulka lahayn, Ilaahay ayna daayey. Yacni tallaabo kastaad nolosha qaadaysa, intaasoo tallaabo kale oo gudub socday oo qaar ka wanaagsan iyo qaar ka liitay balebaad ka tanaasushay. Markaa nolosha go'aanka ay kuu noqoto ee go'aankaasi uu ku hor yimaado, ama waxaad ka tanaasulaysaa mustaqbalka dheer iyo meesha fog ee aad doonaysa inaad gaadho, kabacdi inaad hadhow si wacan u raaxaysato, ama waxaad ka tanaasulaysaa maanta intaa yaree shilimaadka baahidaada iyo baalashkaaga iyo intaa shaha shahaaga kaaga adkaanaya. Waa go'aanaad u adag, laakiin qof waliba waa sida ay noloshu ula muuqato. Waxau leeyahay markaa ninkan qoraaga ahee Mark Manson, waxa aan qeexay definition iyo tacriif aan u sameeyey oo aan qeexay waxa la yidhahdo hungada, khasaaraha, waxwaaga, yacni inaad hungowdo, wax inaad ku hungowdo. Hungada anigu umaan arag inaan wax isku dayo, inaan ka midho dhaliyo, aan sameeyo kabacdi inaan ku fashilmo. Hungada iyo khasaaraha tacriifkaas aniga lamay noqon. Tacriif qurux badan baan saaray buu yidhi. Tacriif qurux badan buu markaa saaray. Wuxuu yidhi hungada, anigu hungada waxaan u aqaanaa buu yidhi, oon tacriif uga dhigan ku qeexay in aan joojiyo ama aan ka cabsado horu socodka iyo inaan hore tallaabo usii qaado, inaan ka labalabeeyo oo aan ka cabsado oo aan ka hakado oo aan ka joogsado horu socodka iyo inaan hore tallaabo usii qaado ayaanu arkay maxay in ay tahay hungo iyo waxwaa iyo khasaare iyo jab iyo fashil. Laakiin waxyaabaha kale fashilka iyo khasaaraha loo yaqaano kuma aanan qeexin. Waa qodob kaloo muhiima kanina. Muxuu muhiim ku yahay? Qeexitaanka inaad garanayso shaygaa qeexitaankiisu waxay kaa saacidaysaa waxyaabo fara badan oo aan ku habboonayn inaadan u adeegsanin. Ereyga quus waa mid ka mid a waxyaabaha iyo niyad jab waa mid ka mid a waxyaabaha dhiirigelintii maalayacniga ahayd ina soo gashay 10kii sano u dambeeyey ay dhexdeena ku beertay. Waxaad arkaysaa ilmo yaro 12 jir, 13 jir, 14 jir koraya nolosha waan ka quusta. Ilmaha yar waxaa laga yaabaa in maalmo uu wax yaro dhibsaday ay la kulmeen inuu noloshu si ay usoo yara eegto, dabeetna uu yaro diiqadooday. Laakiin diiqadu isaga ay la tahay quus, maadaama uu ereyga quus qeexitaankiisa aanu si wacan u garanaynin, diiqadana qeexitaankeeda aanu si wacan u garanayn, kabacdina diiqada yaroo soo waajahda, xaysad ku adkaata ha ahaato, imtixaan ku yara adkaata ha ahaato, macallin indho kulkulkeega ha ahaato, waalidkoo yara canaanta ha ahaato, qadadoo maalin u yara gasta ha ahaato oo kasoo habsaanta, in madaxu yara xanuun ha ahaato, wax kasta isagu u yaqaano quus, wax kasta isagu u yaqaano quus. In markaa ereyada waaweyn ee noloshaada qaybta ka ah aad qeexitaan u samaysaad garanaysa ereygaasi waxa uu yahay, waxay kaa saacidaysaa in badan nolosha inaad fududaysato ama noloshu ay ku fududaato. Ereyga hungo iyo khasaare ama waxwaa ama fashil, inaad mawduuc ku fashilanto ayuu markaa isagu saarayaa tacriif. Wuxuu anigu waxaan ku tacriifiyey hungadu inay tahay in horu socodka iyo horo tallaabsiga iyo higsiga aan joojiyo amaan ka waabto amaan ka boqo amaan ka labalabeeyo. Intaa wixii ka dambeeyey waad fahmi kartaa qofku go'aanku qaadanaya. Markaan go'aankaa, markaan qeexitaankaa saaro hungada, si aanan u hungoobin, waa inaanan isku hadlayninuun shilimaadkan aan maanta dhacsanayo yoomkaygan ee aan mustaqbalka dheer ka fakerayo waxay sugayay iyo noloshay sugaysa iga dambaysa. Ciwaanka koowaad ee uu leeyahay hungadu waa hilinka horumarka. Hungada iyo waxwaaga iyo khasaaraha iyo jabka iyo fashilka iyo balambalku waaba waddada horumarka loo maro. Intaasuu ku faahfaahinaya. Ciwaanka labaad haddii aynuu gudubno, Waxa uu ciwaan uga dhigay isagana kala taganaanta libinta iyo hungada. Kala taganaanta libinta iyo hungada, kala duwanaanshaha guusha iyo jabka. Saasaa malaa ku fudud yahay kala duwanaanshaha guusha, inaad guulaysato iyo inaad jabto amaad khasaarto amaad fashilanto. Wuxuu soo qaadanayaa qisayr. Wuxuu leeyahay Pablo Picasso, nin la odhan jiray oo farshaxamiiste ahaa, Isbaanish ahaa, ayaa maalin wuxuu soo fadhiistay maqaaxi. Kabacdi shaah buu dalbaday. Intii shaaha loo keenayey ayuu tuwaal yaroo uu jeebka ku sitay, badanka berigii hore maadaama softiyaanu jirin, tuwaal yaroo layskaga siimiyo ama waxyaabahaasa jeebka layskaga sidin jiray, tuwaal yar oo uu jeebka iskaga sitay buu soo qabtay. Qalimadiisii wax ku xardhi jirayna wuu la soo baxay. Wuxuu markaa ku sawiray tuwaalkii farshaxan, waxbuu ku xardhay waxaad u qurux badan. Weliba dee quruxnaa la odhan karayna Pablo Picasso, maadaama nin artista ah oo weyn ahaa, wax realistic oo more realistic oo aad ugu dhow inuu xaqiiqi waxan u ekaado ayuu markaa sawiray. Marka markii uu sii kacayay, shaahii uu laacay, ayuu tuwaalkii duuduubay, tanag xashiish halkan yaallay buu iskaga riday. Gabadh ag fadhiday oo siduu wax u sawiraya daawanaysay oo la dhacsanayd oo lahayd "Ilaahow yaa ninkaa tuwaalkaa kaa siiya," ayaa ka daba kacday oo "Dhulkaadi kaadi," bay tidhi. "Abti balukaadi, waa ku sidee? Niyo ilaa maantaad wax sawirayso waan ku eegayey. Sawirkii markaad dhamaysana tanag xashiishkaad ku tuurtay. Waxaan doonayaa inaan tuwaalkaa qaato, qiimihiisana lacagta ana aan ku siiyo wixaad qiimaha ku sheegto." Wuxuu ku yidhi, "Tuwaalkaas aan farshaxanka ku sameeyey $20,000 oo qura iska bixi. Tuwaalkaas aan farshaxanka ku sameeyey $20,000 oo keliya iska bixi." Xilligu waa xillima? Waa 1900aadka horraantiisii, qaybtii hore 1900aadka. $20,000 almost 200,000 oo maanta jooga bay u dhigantaa. Gabadha way yaabtay. Waxaa ku tihi, "Waniyo dhegeyso, 2 daqiiqad ku sawiraysay waxaan intaad shaaha ka banaysay, mise $20,000 ku doonaysa? Miyad waalan tahay?" Hadal cajiiba buu markaa ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Inaabtiyey, inaan tuwaalkaas 2 daqiiqo farshaxankaas ku sawiraa 60 sano oo cimrigaygaabay igu qaadatay. 60 sano oo cimrigayga ayay igu qaadatay inaan yeesho awood aniga oo shaaha cabaya intaan qalin la soo baxo tuwaalka aan isticmaalayo aan farshaxankaa ku sawiro. 60 sano cimrigaygaabay igu qaadatay." Kabacdi tuwaalkiisii kusoo noqday oo sargaxshiishkii kala baxay oo uu duuduubtay ayuu jeebka gashaday, uu iska tegey. Waayahay, sheekadaa yaru markaa soo qaadanaya Mark Manson ee Pablo Picasso daaran waxa uu ka soo dhiraandhirinaya qodobo aad u muhiima. Wuxuu leeyahay horumar kasta waxa uu ka soo bilaabmay kumanaan fashil iyo hungo. Horumar kasta, qof kasta oo maanta meel gaadhay, qof kastoo maanta meel taagan oo leh halkaa waxaa horumar baan ka gaadhay, waxa uu soo maray kumanaan jab iyo kumanaan fashil iyo kumanaan balanbal iyo kumanaan silic iyo kumanaan rafaad, kadeed, kacaakuf. Jab uma yaro qofka. Yacni guul waddadeeda ubaxya sii daadsan yihiinoo layska gaadhaa ma jirto. Horumar iyo heer waddadeeda roog cas lagugu soo dhaweynaya, caleemo qoyan oo markaad gaadhidna lagugu caano shubaya ma jirto. Guul kasta oo aad arkayso jab iyo balanbal baa ka horreeya. Yacni qof kastoo maanta guul iyo heer gaadhay aad arkaysaa waa qof intii uu soo bi'i karayey, soo balanbali karayey, soo balanbalay. Sidoo kale mugga aad arrin gaar ah libin ka soo hoyn kartaa waxa uu u dhigmaa inta jeer aad kusoo fashilantay. Yacni mawduuca markii aad gacan u qaaday ilaa iyo intaad heerkan kasoo gaadhisay aad laba jeer kusoo fashilantay ama laba jeer kusoo jabtay ama laba jeer aad kusoo hungowday ee jabku kaala soo kulmay, guusha aad ka gaari kartaa waxay u dhigan tahay labadaa jeer aad soo jabtay casharada aad ka baratay inuu dhiganta. Yacni wax weyn oo la yaable laga yaaba inaadan kasoo hoyn. Laakiin arrinka markii aad waddadiisa soo haysay ee aad kusoo tababaranaysay ee aad soo maraysay jidkiisa aad 50-ka jeer kusoo jabtay ama 50-ka jeer ka niyad jabtay ama 50-ka jeer hungadu kaala kulantay ama 50-ka jeer waxa ku caabiya ay kaala kulmeen, horumarkaad ka gaadhaysa iyo natiijadaad ka dhabaynaysa iyo waxqabadkaad ka soo hoynayso ama libinta aad ka soo hoynaysaa waxay u dhigmaysaa 50-kii cashar ee aad jababka iyo hungada iyo niyad jabyadaa kasoo baratay. Halkaa isla eg baa kasoo baxaysa xisaabta, equation, mucaadala isla eg baa kasoo baxaysa. Isla egtaas waxay odhanaysaa moor ama mar kasta oo aad mawduuc ku jabto, ku fashilanto, ku hungowdo, ka niyad jabto, ka diiqadooto, caabis iyo cadaadis ay kaala kulmaan, ay jallaaf ay kaala kulantiyo suuldaaro, yacni mawduucaad ku dhibtooto oo aad kadeed ka marto, waa mar kasta oo mustaqbalka markaad mawduuca heer ka gaadho guul weyn aad ka soo hoyn karto. Markastaad inta jababkaaga hore ay badan yihiin, guushaada dambaa badanaysa. Markastoo kacaakufkaaga hore uu badan yahay, libintaada dambe ayaa weynaanaysa. Waa kii Hitler lahaa, Hitler buu ahaa baan filaya inuu hadalkaa lahaa, mise wuxuu ahaa talow ninkii Faransiiska ahaa ee boqorka ahaa ee Napoleon Bonaparte, ma kala garanayo. Wuxuu odhanayaa dhididka badan ee xilliga tababarka la seydhiyaa wuxuu badbaadiyaa dhiig badan oo xilliga dagaalka la seydhin lahaa.
Askarigu markuu tababarayo, hadduu tababarka ku dadaalo oo dhidid badan uu saydho, uu ku dadaalo tababarka inuu ku jabo, waxa u badbaadaya wax badan iyo dhiig badan oo kaga daadan lahaa goobta dagaalka. Maadaama tababar adag uu soo qaatay, dagaalka si adag buu gelayaa, inuu badbaadana fursadiisu ay badan tahay oo xabadda si wacan isaga ilaaliyo iyo dee warmaha iyo sifaayo waxa lagu dagaalamayo. Laakiin haddii tababarkiisu uu digidigi ahaa oo uu qoriga uun sida loo rido soo bartay, dagaalka in laga adkaado ama lagu dhaawaco ama lagu dilaa way sahlanaanaysaa. Isleegba marka halkaa ka soo baxaysa. War mar kasta oo mawduuca aad maanta gacanta ku haysaa uu kugu adag yahay, aad u dhibtoonayso, aad u kadeedayso, aad u rafaadayso, mawduucaas wuxuu doona ha ahaado, aad ka niyad jabayso, aad ku hungoobayso marar badan, waxaa badanaysa dhinaca kale ee hadhow mustaqbalka guushaad mawduuca ka dhalin karto. Waayo jab kasta iyo hungo kasta cashar baad ka qaadanaysaa. Casharkaasi wuxuu kafaynayaa, wuxuu gufaynayaa oo uu kaa daboolayaa hadhow toole mustaqbalka. Markaad arrinkaas sida wacan guusha uga gaadhaysa ama heerkaad uga gaadhayso wax kaaga soo bixi lahaa. Ee already khibraddii waad sidataa. 20 jab ama 20 kacakuf macnaheedu waxa weeyaan 20 khibradood. Laba jab ama laba kacakuf iyo hungana macnaheedu waxa weeyaan laba khibradood. Qof laba khibradood mawduuc ka sita iyo qof 20 khibradood mawduuc ka sitaana marnaba isku meel istaagi maayaan. Dhinaca kale, arrin kasta oo kuu fududaada oo si yaroo simbalahoo fudud kugu soo gala, inaad guul ka gaadha way adkaanaysaa. Tusaaleynu halkan usoo qaadanayna iskuulka iyo marka waxbarashada la joogo. Maxay mar kasta ardayda saboolka ama reeraha danyartaa ka soo jeeda ama aan hantida buuran lahayni waxbarashada uu kaga tayada badan yihiin ardayda reeraha hantiilaha ka soo jeeda? Sababtu waa basiid, waa isla egtan. Ardayga hantiilaha waxbarashadu si yaroo fudud bay ugu imanaysaa, sida aawadeed macno weyn la yeelan mayso maadaama iyadoo dhammi la fudud tahay. Hadhow tolana si fudud buu kaga baxaya, si fudud buu warkeeda ku ilaawaya. Ardaygan kale laakiin nolosha waxbarashadu si adag bay ugu imanaysaa. Waxaa laga yaabaa subax kasta inuu soo lugeeyo 3 kilomitir, duurkiina gadiidka uu 3 kilomitir sii lugeeyo. Waxaa laga yaabaa dharkiisaas wuxuu iskaga bedelo dareeska inaanu haysan. Waxaa laga yaabaa in aanu subaxii hadduu doono soo quracn ama aanu duurkii guriga qada ku ogeyn. Waxaa laga yaabaa labadii sano u dambeeyey hal buug inuu iskuulka ku wada dhiganayay. Waxaa laga yaabaa chapterka la odhanaya kasoo qaada maktabadda madbacaddu inaanu lacagtiisa helaynin. Sida aawadeed, maadaama adayg fara badan iyo jab badan iyo kacaakuf badan iyo hungo badan iyo niyad jab badan uu kala kulmayo waddada waxbarashada, hadhowtuna markuu waxbarashadaa ka baxo mustaqbalka heer buu ka gaadhayaa, labin weyn buu ka soo hoynayaa, maadaama uu si adag waxbarashada u soo qaatay, jab badanna uu kala soo kulmay, khibrad badanna uu ka sito, in aanu hanti lahaynna macnaheeda uu garanayo. Sida aawadeed buu wuxuu tabcanaya meel isaga soo saaraya. Halka ardaygan kale ee reerkoodu iska manyacayo, nolosha quruxda badan kusoo koriyey, ama iskuulka bas lagu keenayo ama gaari faamligooda gaarigooda lagu keenayo, aabihii keenayo, waxbarashadu ay simbar isaga tahay, cunto aanu ka warwarayn, dhar aanu ka warwarayn. Mararka qaar laga yaabo intuu shindadiisa furo ama kabadhkiisa dharka intuu furo inuu 15 isku joog kala doorto, turama ka madqaata mise kan. Qofkan markaa maadaama waxbarashadu ay simbal la tahay oo aanu adayg ka soo marin, wax weyn iyo macno weyn la yeelan mayso, hadhow inuu guul la sheegay kasoo hoyn maayo. Noloshu markaa waa isla egtaa. Noloshu gebigeeduba waa isla egtaa. Isla egtaasi waxay ku odhanaysaa markastoo arrin si yaroo fudud uu kugu soo galo, si yaroo fudud buu kugu dhaafaya, wax natiijo weynna ka gaari maysid. Markastoo arrin si adag uu kugu soo galo, jab iyo kadeed badan aad ka soo martana, hadhow tolo guul weyn baad ka gaadhaysaa, maadaama arrinkaa khibrad fara badan aad ka haysato. Waxuu sidoo kale keenayaa qodob kaluu odhanayo, haddii aad aragtid qof arrin kaaga wanaagsan, mawduuc gaara qof kaaga wanaagsan oo aad maanta odhanayso hebel mawduuca nooca iyo noocaasi wuu igaga wanaagsan yahay, waxa ka badan oo adiga kaa badan inta jeeruu kusoo fashilmay, kusoo jabay, usoo kacaakufay, usoo hagardaamooday, usoo balanbalay ayaa adiga kaa badan. Yacni haddaad aragtid qof mawduuc kaaga fiican, qofkaasi inta jeeruu mawduuca usoo jabay baa ka badan inta jeer adigu aad usoo jabtay. Haddaad aragto qof mawduuc gaara kaaga liitana, inta jeeree aad adigu usoo daaladhacday, usoo kacakuftay mawduuca, in ka yar buu isaguna usoo daaladhacay. Sidaa awadeed buu mawduuca kaaga yaraaday adiga. Masalan, tusaale, in buug la qoro. Markaad qoraa tahay tusaale ahaan, qoraaga aad u aragto qoraagaasi inuu kaa horeeyo oo uu kaa libin badan yahay oo qoraannimada kaaga horeeyo, qoraannimada uu kaaga jab badnaa, uu kaaga dadaal badnaa, uu kaaga kacaakuf badnaa, uu kaaga hungo badnaa, waxyaaba badan aadan adigu arag baa la soo kulmay. Sidaa awadeed buu gaadhay marxaladda adiga uu kaaga fiican yahay. Qoraaga laakiin aad odhanayso kaaniyo anigaa ka fiican oo anigaa dhaama, macnaheedu waxa weeyaan inta jab iyo adayg iyo caqabad iyo hagardaamo aad kala soo kulantay inaad buug qorto, in ka yar buu isagoo kala soo kulmay. Sidaa awadeed buu kaaga waabsan yahay adiga, waanu heerkaaga usoo gaadhayn. Haddii meelo socota weli isla egti baa socota, isla egti baa weli socota oo ahayd mar kastood arrin u dhibtooto waa mar kastood arrinkaa natiijiyo guul weyn ka gaadho. Isla egti baa weli taagan. Waa tabta ilmaha socodka baranayoo kale. Ilmaha socodka baranaya maantao dhan mar gidaar uu ku kaco, maruu adiga gacantaada iyo lugtaada qabsaday iyo maradaada, maruu wax kala cuskado, Maruu kursi ku kaco, maruu iskii u kaco, maanto dhan uu kacayaa, dabadu dhulka ka jaraya, uu kacayaa, dabadu dhulka ka jaraya, ilaa marka dambe aad aragto wixii yaraayo saa wixii mayuu ordaya, waan istaagayninba. Sababtu waa maxay? Kacaakufkii faraha badnaayuu kacaye, kufaye, kacaye, kufaye, dhacayey ayuu ku adkaaday, oo muruqyadiisu adkaadeen, oo jirhkiisu adkaaday, oo lafihiisu adkaaday, oo kalagoysyadiisu iyo rugagiisu ay adkaadeen iyo xaglihiisu. Waa ka orday dabadeetana. Haddii laakiin ilmaha yar laba jeer markuu kacee kufo uu iska fadhiyi lahaa, weligii intuu nool yahay lugihiisu may adkaadeen. Waxaa jira carruurta qaar la yidhaahdo fadhi baradkii intii fadhiga ay ku jireen aanay soconin ayay ku garaadsadeen ama ay gurguuranayeen. Dabeetna carruurta waxaa gasha baqdin ah inay istaagaan, maadaama ay yara caqliyeysteen oo baqdin ay gashay. Markay istaagaan ay dhacaan, mar dambe way ka baqayeen inay istaagaan. Carruurta waqti bay ku qaadataa inay kacaan. Waa mid ka mid a waxyaabaha shaacsanayaasha iyo daahirooyinka carruurta lagu arko mararka qaar. Sidaa aawadeed buu ku leeyahay ninkan qoraaga ee Mark Manson, war mawduuca kastoo kuga adkaada waxau ku siinayaa fursado badanoo mawduuca aad guliya labin kaga gaadho. Adaygan uu kuga adkaanaya daraaddeed khibrad iyo tababar buu ku siinaya. Askari baa tahay u tababaranaya dagaalka hadhow nolosha uu la geli doono. Tababar kasta, dhidid kastoo aad tababarkaa ku bixisana wuxuu badbaadin doonaa dhiig kasta oo goobta dagaalka kaaga bixi lahaa. Haddaba wuxuu isweydiinayaa su'aal ah: maxaa keena ee inoo horseeda ee inoo sababa kacabsiga inagu beeran, kacabsigan gudaheenna ku beeran ee cabsidu ay inagu jirto, ee caqabadaha aynu ka cabsanayno, ee kacaakufka iyo adeegyada nolosha aynu ka cabsanayno, ee aynu fashalka ka baqayno, ee hungada aynu ka baqayno, ee inaynu mawduuc libin iyo guul ka soo hoyn weyno aynu ka baqayno? Maxaa inagu beeray? Laba jawaabood oo qura buu keenay. Jawaabta koowaad wuxuu waa nidaamka waxbarashada, sida wax laynoo baraa inagu beertay. Nidaamka waxbarashada, iskuul baa lagu geynayaa, casharo lagu dhigayaa, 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 kabacdi imtixaan baa lagaa qaadaya. Waxaa lagu leeyahay: hebelow, adiga fariidnimadaada, jiritaankaaga, garaadkaaga, aqoontaada, waxbarashadaada, caqligaaga, dakaagaaga iyo garaadbadnidaada, inaad arday wacan noqoto, inaad arday xun noqoto, damiina xariif inaad noqoto, inaad damiin noqoto, waxaasoo dhan waxaa kala go'aaminaya warqadda imtixaanka aad ku gashay. Imtixaanka haddaad 50% ka sarrayso, waxaad tahay arday wanaagsan, guul gaadhaya, heer sare gaadhaya, wanaagoo dhan baad leedahay. Haddaad 50% ka hoosaysana, waxaad tahay saaqid, waxaad tahay faashil, waxaad tahay damiin, waxaad tahay qof qalbigu taagan yahay, waxaad tahay qof aan manfac lahayn. Galaaska ardayda kula midka ahayd waad ka hadhaysaayo, adigu waa qof khasaaray baa tahay, oo sanad bay ku dhaafayaan, adna sanad baad ka dambaynaysaayoo aad galaaska ardayda kaa yaryar meel la fadhiyaysaa. Hadhow ardayda meelaha kaga caysa, kaasi wuu naga dhacay iyo waa kii berigii imtixaanka dhacay. Title baabay ku noqonaysaa, kii dhacay imtixaankii, kii naga dhacay. Yacni fashilkaaga oo dhammi wuxuu ku xidhan yahay warqadaasaad 50% ka hooseyso, guushaadoo dhammina warqadaasaad 50% ku sarreyso. Nidaamka waxbarasho ee imtixaanka noocaasa ardayda ka qaadaya waa ka koobaad ee innaga oo dhallaana inagu beeray fikradda inaynu ka baqno inaynu fashilanno. Inaad ka baqdo inaad fashilantana macnaheedu waxa weeyaan inaad ka baqdo inaad isku day samayso, inaad ka baqdo inaad isku day samayso. Waayo shay markaad isku daydo ayaad ama ku fashilmaysa ama guul ka gaadhaysa. Laakiin maadaama already fashilkii baad kasii baqaysaad sas ka qabto, oo fashilkii intaasoo magacoo xunxun iyo intaasoo title iyo intaasoo ceebood ay kaaga horreeyaan, waad fashilkii saasoo dhan uga cabsanayso, ma isku daybi samayn maysid, tijaabo samayn maysid. Nidaamkaa gaarka ah lagu diyaariyey ee ah inaad iskuulkaas ka dhigato, imtixaanka 50% ka sarreyso, shahaado qaadato, cid aad shaqo ka raadsato, dhowrkaaga 100 aad u xaadirto, subax inaad tagto, galabta inaad ka soo baxdo, bis noloshaasaad ku qancaysaa. Guushaas taasaa guul lagaaga dhigaya. Nidaamka waxbarasho maanta aynu dhiganaa taasuu guul kaaga dhigaya. Inaad imtixaanada si wacan u baasi jirtay, 60, 70, 80% aad keeni jirtay, shahaado sekondary aad haysato, mid jaamacadeed aad haysato, shirkad heblaayo inaad ka shaqayso, bishiina 300, $400 aad qaadato, qof guulaystay buu kaa dhigaya. Laakiin nidaamka waxbarasho wuxuu kaa dilay wax allaale iyo wixii innovation iyo horumar iyo hal abuur iyo ikhtiraac iyo ibdaac iyo isku day iyo tijaabo ahaa, maadaama oo aad ka baqaysa inaad fashilanto. Sababta aad uga baqaysa inaad fashilantaa waa maxay? Haddaad imtixaankaa ku dhacdo, wantaasoo title baa kaa dambeeya: saaqid, damiin, wax ma barte, qof maskax adag, dhaka adag, qalbigu taagan yahay, aan waxba fahmayn, galaaskiisii ka dhacayo, galaaskii ka hooseeyey, ciyaalkii ka hooseeyey wax la dhigtaa. Ma noolaan karaysid marka intaasoo title maray kula kulmaan, ilma yarna aad tahay, caqli weyn iyo garaad weyn inaanu kuu dhisnayn. Sidaa aawadeed buu nidaamka waxbarasho ee iskuulladeennu inoogu sameeyey caqliyad ah inaynu ka baqno fashilka. Caqliyadda inaynu fashilka ka baqnaana ay inoogu sababtay waxyaabihii ka dhashay ay ka mid noqdeen inaynu ka baqno maxay? Inaynu wax isku daynaba, wax kastaba inagoo le bilan ku fashilana. Haddii ay dhacdo in un aynu wax yar tijaabino, isku daynana, caqabada koowaad iyo jallaafada koowaad ee inaga hor timaada aynu kaga cararno, inagoo ka baqayna caqabadaas haddii sii weynaato inay fashil dhasho. Sidaasuu nidaamka waxbarasho nolosheena u dumiyey ee iskuulladan iyo nidaamiga ah.
Qodobka labaad uu soo qaadanayana wax weeyaan sidii laynoo soo barbaariyey. Markaynu barbaaraynay inaynu been sheegno, inaynu wax dafirno, inaynu khaladaadkaynu samayno, isku dayno si kasta inaynu cudurdaar ugu raadinno. Boqolaalka xanuun ee nafsiga ah ee maanta mujtamaceenna haya, ee bulshada Soomaaliyeed ee dhallinyaradeenna haya, barbaarintii bay naga soo bilowday. Ilmo yar baa to dhallaana, been ma taqaanid, runna ma taqaanid, qof normala baa ta. Ilmo yar baa tahay, khalad baad samaynaysaa, bikeeri baa kaa jabaya. Bikeeriga maadaa jabiyey baa lagu odhanayaa, haa baad odhanaysaa, daacad baa tahay adigu, waa lagu qabanayaa, dhagaha lagaa tumaya, qiiq baa lagaa kicinaya. Beritoole marka bisaasoo kale bikeeri kaaga jaba ama khalad kale aad gasho ee lagu yidhahdo maadaa sameeyey, haddaad haa tidhahdaad runtii sheegto, waad garanaysaa in qiiqa kaa baxayo, waad garanaysaa in balambarkaaga la karinayo. Sida aawadeed ayar waxaad leedahay, maya aniga maaha, aniga maaha miya, wallaahi baad dabeetana ku xaabinaysaa, dhaartaad raacinaysaa, dafiraad cad baad isla soo taagaysaa. Nidaamka wax barbaarineed ee qoysaskii guryaha laynoogu soo barbaariyeyna waxa uu inoo horseeday inaynu been sheegno, inaynu wax dafirno, inaynu xaqiiqada iyo nolosha runteeda ka baqno, inaynu ka baqno bini'aadmi baynu nahay, inaynu khaladaad samayno. Bini'aadmi baynu nahay, inaynu khaladaad samayno waa waxaynu bini'aadmiga ku nahay, bashar dhammaystirani ma jiro. Inaynu ka baqno inaynu khalad samayno, hadduu khalad inaga dhacana si kasta aynu ugu dadaallo khaladka inaynu sax ka dhigno, ama haddaynu sax ka dhigi weyno aynu cid kale dusha u saarno, aynu hano ciddaasa waxaa nagu kaliftay. Haddaanu naga cadhaysiin lahayn qofkaas miyaan waxaa samayn lahaa? Imise jeer baad artay waalid intuu ilmihiisa nabarro xunxun ku dhufto odhan iyo haddaanu iga cadhaysin miyaan waxaa u geysan lahaa? Wuxuu ka cararaya inuu qirto khaladkiisa ilmihiisa inuu nabar xun ku dhufto, cadowtinimaa oo doqoniimaa. Marka labada nidaam ee aynu ku soo barbaarnay ee nidaamka waxbarashada dugsiyada iyo nidaamkii barbaarineeda qoyska ayaa inoo horseeday inaynu ka baqno fashilka iyo hungada iyo noloshu inay nagu adkaan karto. Taasina ay sababtay inaynu ka baqno inaynu wax isku daynaba, inaynu wax cusub samaynaba. Dhinaca kalena aynu mar walba ku dadaallo khaladaadkeena iyo doqoniimooyinkan iyo waxyaabaha meelaha inagaga dhacaya inaynu cudurdaar aynu u samayno. Waxau sidoo kale kusii darayaa qoraaga Mark Manson in nidaamkeena barbaarineed isaga ay usii dheer tahay in haddii aynu isku dayno wax cusub inaynu tijaabinno, haddaynu isku dayno wax cusub inaynu tijaabinno, ama aynu faamiliga in yar ka yara duwanaanno, aynu faamiligeena isku nacayno, faamiligeena iska horimaad ballaadhan inuu dhex marayo. Haddaynu isku day yar tijaabinno ama wax yaro cusub aynu isku dayno inaynu hal abuurno, inagu aynu soo bandhigno, aynu samayno, ama sidii faamiligu u dhaqmi jiray si ka yara duwan, haa wixii xumaataa ee aad faamiligaaga kaga duwanaanayso waa lagugu diidaya, laakiin macaa wixii caadiga ahaa faamiligu ma ogola inaad ka duwanaato. Faamiligeenu sidaasuu ahaa, reer hebel baa la odhan jiray, halkaa ayaan laga duwayn baa la taagan yahay. Taasina waxay inagu kaliftay inaynan waxbaba isku dayinba, inaynan waxbaba isku dayinba, inaynan isku day iyo hal abuurba samayninba. Taas maxay sababtay marka? Marka fashilka iyo baqdinta, marka fashilka iyo hungada aynu ka baqno ee aynu ka sasno ee aan magacooda layna maqashin karinba, waxaa soo koobmaysa nolosheenna, majaalka nolosheenna soo koobmaya. Waxaa soo koobmaya nolosha intaynu wax ka qaban karayno, intaynu la falgeli karayno, waxaynu samayn karayno, waxaynu ka shaqayn karayno, sidaynu waxu arki karayno, garaadkeena iyo fikirkeenu heerku gaari karoo dhan ayaa soo koobmaya. Waayo waxaynu noqonaynaa dad nidaam yaroo loo diyaariyey raacaya: iskuul dhammee, jaamacad dhammee, guurso, shaqana yarna hel, reerkaaga biiri, xaaskaaga iyo carruurtaada ama ninkaaga iyo carruurtaada meel la joog, wabilaahi towfiiq. Nolol yaroo koobanoo loo diyaariyey, han adduunaan sidin, han aakhiraadaan sidin, han nololeedoo kale aan sidin, himil iyo ujeeddo weynaan lahayn, dad la diyaariyo gacan ku samaysa baynu noqonaynaa. Qodobku marka waxa weeyaan, war si nolosha aad guul uga gaadho ama mawduuc aad guul uga gaadho, waa inaad diyaar u tahay mawduucan inaad ku fashilmi karto. Mawduucana guusha aad ka gaadhaysaa waxay ku xidhan tahay jabka iyo fashilka iyo hungada aad diyaarka u tahay inay kaala kulanto aad xamishaa intuu la eg yahay. Marka masalan aan maanta doonaya inaan ganacsi sameeyo, $1 milyan baan tusaale ahaan haystaa, ee halkaa milyan aan markab geliyo, waxaan markabkaa iyo ganacsigaa halkaa milyan u quuri karaa, halkaa milyan inaan markabkaa geliyo waxaan u quuri karaa markaan diyaar u ahay halkaa milyan iyo markabkaasiba intay gidoomaan oo degaan sidii Titanic la waayaba. Marka ganacsigaa guul baan ka keenaya, risk taker baan noqonaya, halistaan u badheeraya. Laakiin nidaamka barbaarineed iyo nidaamka waxbarasho ee aynu soo marnay waa labadaasi waxay naga dileen risk takernimadii, halista inaynu badheeri karno. Taasina waxay dishay inaynu hal abuur iyo wax cusub samayno. Taasna waxay inoo sababay fashilka iyo hungada aynu ka baqayno. Kabacdina nolosheena waxay noqotay in yaroo urursan. Waxaanaan ogaanay heer aynaan waxbaba ka dhabayn karinba, waxbaba. Ujeedkeena noloshuba uu yahay inaynu noolaano, cunno, cabno, guursanno, carruur dhalo, wabilaahi towfiiq. Nolosha caadiga ay halka ay ka tahay in waxa quray aynu guusha iyo labinta ka soo hoyn karnaa ay tahay waxa aynu diyaarka u nahay inaynu ku fashilanno oo aynu ku jabno. Haddii laakiin shayga aynaan diyaar u ahayn inaynu ku fashilanno, ay adag tahay inaynu guul ka soo hoynaa. Dhinaca kale, higsiyadii nolosheennu waxay noqdeen higsiye aan daba dheerba lahayn.
Higsiyaan meel dheerba gaadhsiisnayn, higsiye iska dhow dhow. Iskuulkiitan ku jirna horta higsigaagu waa iskuulka dhamme, jaamacad markaad gasho jaamacadda dhamme, higsigaagu markaad jaamacadda dhammayso waa shaqo hel, shaqa markaad hayso waa shaqada heer ka gaadh, mushaharkaaga lagu yaro kordhiyo, guurso, carruur dhal. Higsiyadiina waa wax yaroo dhow dhow. Higsiyadii dhaadheeraa ee mustaqbalku meesha way ka baxeen, meesha way ka baxeen, waayo nidaamyada barbaarineed ee aynu soo marnay ee dadkan aynu nahay inaga soo saaray sidan inaga dhigay ayaa inaga dilay. Markaa wuxuu keenayaa qodobkii Pablo. Wuxuu leeyahay Pablo Picasso haddii higsigiisu uu ahaan lahaa farshaxankaas uu waday inuu caannimo yar ka soo hooyo ama in yaroo lacaga uu ka shaqaysto, 60 sano cimrigiisa farshaxankaa muu wadeen. 60 sano cimrigiisa farshaxankaa muu wadeen oo artiisla muu ahaadeen oo wax muu sawireen, qalinkii riishadana ma aanu siteen, noloshiisana qayb ka mid a farshaxanku ma aanu noqdeen. Heer halka uu ka gaadhay farshaxankaas uu gaadhay in marka xataa uu koob yar cabayo tuwaalku wax jeebka ku sito uu wax ku sawiro. Yacni higsiga dheeri mustaqbalka dheer ee uu leeyahay buu ku tusaya. Pablo Picasso gabadha tuwaalka uu siin karayay, laakiin waxa uu doonayay inuu dareensiiyo tuwaalkani siduu ku yimi iyo inay ka hesho waxa sababay inuu yahay 60 sano oo khibrada. Adiga markaa ka dhalinyaro ahaan waxaa bartaa kaaga soo baxaysa, war haddii Ilaahay ku nooleeyo mustaqbal wacanad yeelato, 40 sano dambe aad noolaato, 2063-ka markaad meel fadhiisato ee aad fikirayso, ama sidaa Pablo Picasso baad odhan waxa aan maanta gacanta ku haya ama waxa aan ku sheeganahay 60 sano oo cimriga iga galay, ama wuxuu noqon waxaad noqon qof la mid ah uun dadkeena iminka jooga 63 jirada ah ee noolaa uun. Dadkeena iminka jooga 63 jirada badigoodu ee noolaayo colaadaha arkaya, halkan dagaal ka socda arkaya, kaaga sheekeynayo beri baa halkan dagaal ka dhacay, maalin baanu qaxnay, halkan baanu marnay, ayuunbaad la mid noqonaysaa. Qodobkaas marka waa qodob aasaasi oo qof kastoo dhalinyaro ah ay tahay inuu si wacan uga bogto si uu noloshiisa ugu saleeyo. Waxaynu u gudbaynaa ciwaanka saddexaad. Ciwaanka saddexaad wuxuu leeyahay dhibtoodku waa dhabaha barhkii. Inaad kadeedanto oo aad rafaado oo aad silicdo oo aad balanbashaa waa dhabaha guusha aad u marayso qayb ka mid ah, waaba kala barhkiiba. Kala barh dhabaha guusha aad u maraysaa waa balanbal iyo kacaakuf. Sheekuu soo qaadanayaa, wuxuu leeyahay 1950-aadkii Kazimierz Dabrowski nin la odhan jiray oo Poland u dhashay oo ahaa khabiir cilmiga cilmi bulsheedka ku xeel dheer ayaa xilligaasoo dagaalkii labaad dhammaadkiisii muddo 5 sanaa laga joogo ayaa wuxuu isu soo ururiyey dad ka soo badbaaday dagaalka. Dad dagaalka intay soo arkeen oo ay la soo noolaayeen oo ay arkeen siday wax u dhaceen ka soo badbaaday ayuu isu keenay oo uu soo ururiyey. Markaasuu waraystay. Dadkaas waxay ahayn dad halaag iyo balanbal iyo burbur iyo nolol bilaa qaanuun iyo xeera oo xeerkii jangalka ee iyo ayda ee karoon reerka ha u hadho uu ka shaqaynayo ayay dadkaasi la soo kulmeen. Intaasoo meydoo qurmay bay arkeen oo ay haddu cunayso, intaasoo qof baa hortooda lagu dilay, intaasoo qof baa hortooda lagu kufsaday, intaasoo qof baa hortooda kaari ku maray. Yacni waa dad mentally ahaan iyo garaad ahaan disaster ugu dhacay, balanbal ugu dhacay, aan noolayn. Waxaa laakiin la yaab noqotay markii daraasadda uu sameeyey in dhammaan dadkaasi ay u wada sheegeen ama ay u muujiyeen ama uu ka arkay dagaalka ka hor sidii ay ahaayeen in dagaalka kadib ay ka mas'uuliyad badan yihiin, ka waxgaradsan yihiin, ka rasiinsan yihiin, ka badhaadhe badan yihiin, noloshoodu ay ka wanaagsan tahay, ka garasho iyo fiiro badan yihiin, ka fahan iyo cagadhulku hayn badan yihiin, ka deganaan iyo xasilooni badan yihiin. Yacnii si kastoo ay ahaayeen dagaalka ka hor, dagaalka kadib iminka ay ka sii wanaagsanaadeen. Berigii hore dadka ay jecel yihiin aanay danayn jirin, hadda qof kastoo ay jecel yihiin ay ku dhegan yihiin. Berigii hore aanay faamiliga waxaa ahmiyad siin jirin, hadda qof kastoo faamiligoodii uga soo hadhay ay cagaha ka dhunkanayaan. Berigii hore aanay mas'uuliyaddiisa saari jirin, hadda ay mas'uuliyin yihiin. Dadkii waxay noqdeen dad wanaagsan. Dhibaatadii iyo balambarkii waxay ka dhigeen dad toostoosanoo la yaab leh. Sheekadaasuu markaa ka soo saaraya Mark Manson qodobo. Wuxuu leeyahay markaa markastoo dhibtoodkaagu uu bato heer ayaad gaadhaysaa. Markastoo kadeedkii rafaadka iyo balambarka nolosha aad la kulmaysaa ay badato waad dhismaysaa, waad dhismaysaayo heer ayaad gaadhaysaa. Haddaad iminka u fiirsato qofka dhallinyarada ah 20 jirka miyiga jooga ee geela raacee reer geeljiraha ah iyo 20 jirka magaalada jooga Burco kale iska jooga ee halkiisa caanaboodhaha iskaga caba iyo 20 jirka qurbaha ka yimi, saddexdooda waad kala arkaysaa. Shaqo iyo shuqul toona iskuma laha. 20 jirka qurbaha jooga isagu tirsaba male, Sinaba tirsi uma leh, khadkaba kuma jiro isagu. Jidh ahaanna tirsi uma leh oo jidhkiisu ka inanta gashaantida ah ka debdebicsan. Garaad ahaan iyo caqli ahaan iyo garash ahaanna uma laha tirsi. 20 jirka ninkaa ee jooga magaaladu xoogaa way u bilbilaaban yihiin, laakiin nin adag marnaba inuu noqotaa way adag tahay. Nin adagoo nolosha la halgamayo oo nin meel ka soo baxaya inay noqotaa way adag tahay. Xarragadiisa iyo timihiisaa yare la kala xiirxiiraya iyo intiisaas ayay badanka noloshiis ku salaysan tahay. Jidh ahaanna jidhkiisu waa jidh yaro iska dabiiciyo softiya. 20 jirka geelijiraha ahina tale iyo garashiya garaad hadday noqoto waa oday geedka fadhiisanayo talinaya. Jidh hadday noqotona eight pack buu leeyahy isagu, lix iyo way dhaafay, sideed pack buu leeyahy, meel walba waa muruq maran. Saddexdan inan ee 20 jirada ee Soomaaliyeed ee isku jiinka iyo dhiigga iyo hidisidaha ah, farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqigu waxa weeyaan mugga dhibtoodka iyo kadeedka nolosha kala kulmayaan. Inanka qurbaha jooga waxaa ka kadeed iyo nolol adeegsan inanka magaalooyinka Soomaaliyeed jooga. Ka magaalooyinka Soomaaliyeed joogana marka loo eego ka jooga ee miyiga geela raacaya, shaqayo shuqultoona iskuma laha, shaqayo shuqultoona iskuma leh. Waxay ku tusaysaa mar kastoo qofkani dhibtoodka iyo kadeedka iyo nolosha adagee uu la kulmayaa ay daran tahay in isaguna uu qof dhismaya noqonayo. Waxaa jira qodob caana badanka marka dhaqaale ahaan dadka loola talinaya, taladaa lasoo qaadaa ama dhaqaale ahaan yaana odhane. Okay, dhaqaale ahaan marka loola talinayo, ninbaa wuxuu inankiisa ku yidhi: "Aabe, aabbahay iskuulka wuxuu lugeyn jiray 10 kilomitir, awowgay iskuulka wuxuu lugeyn jiray 10 kilomitir, aabbahayna iskuulka wuxuu u lugeyn jiray 2 kilomitir, anigana iskuulka bes baa i geyn jiray, adigana iskuulka iminka gaadhi private aho aad leedahay baad ku tagtaa, adiga inankaagu laakiin iskuulka 10 kilomitir buu lugeyn doonaa." Maxaa sababaya? Waxaa la yidhaahdaa nolosha adagi waxay soo saartaa rag adag, ragga adagina waxay sameeyaan nolol wanaagsan oo macaan, nolosha wanaagsan ee macaanna waxay soo saartaa rag jiljiricsan, ragga jiljiricsanna waxay sameeyaan nolol adag, nolosha adag baa haddana rag adag samaysa. Wareeggaasi nolosha ku jirtaa. Yacni mar kasta oo dhibtoodka iyo kadeedka nolosha ka taagan amaad la kulmaysaa uu badan yahay, qof dhisan oo rasiina oo adduunka heerka gaadhi baad noqonaysaa, qof waayo araga baad noqonaysaa, qof noloshu ay tababartay baad noqonaysaa. Mar kastoo laakiin kadeedkii nolosha intaad kala kulmaysa iyo rafaadku ay yar yihiin, qof manyaca baad noqonaysaa, qof iska basiida baad noqonaysaa. Dhinaca kale, adeegaynu nolosha kala kulmaynaa mar kasta oo uu yahay adayg garaad ahaan iyo mentally ah, nolosheenna mentally-ga baa dhismaysa. Tusaale, gym-ka markaad gasho ee aad bira qaad qaado, jimicsi markaad samayso, muruqyadu way ku xanuunayaan, jidhkaagu wuu xanuunsanaya. Laakiin xanuunkaa jidhkaaga maxaa ka dambeeya? Jidh sidaa u dhiibsanoo six pack lahoo shuban ayaa ka dhalanaya. Haddii aanad xanuunkaa mari lahayn oo muruqyadu aanay saa ku roori lahayn oo naftu aanay ku qaban lahayn oo birta markaad qaadayso aadan naqaska isku dhejin lahayn, jidhkaa dhisan ma aadan hesheen. Tabtaa tab lamida, adaygyada iyo kadeedada iyo caqabadaha nolosha kaaga hor imanayaana garaadkaagay muruqyadiisa dhisayaan, garaadkaaga ku adkaanaya, garaadkaaga hadhow six pack yeelanaya, garaadkaaga muruq waliba u baxaya. Yacni more dhibtoodka noloshaad kala kulmaysaa uu badan yahay waa more aad adigu dhismayso. More aad wax isku daydaydaana waa more aad guul gaadhi karto, waa haddii aad u badheedha inaad waxaa ku fashilantee. Wuxuu ku leeyahay markaa ninka la Mark Manson, xataa guriga marka alaab la keena berigii aan yaraa, sidan TV marka lasoo dhigo kale sidan u taataabanaya taataabanaya, marka dambe waxaan baran jiray badhan kasta iyo shaqadu qabto, ilaa marka dambe aan ka gaadhay heer aniga guriga lay daba fadhiisto, TV-ga baa isbaktiyey, kaale noo shid, oon anigu badhankii maadaama saan u tataabanayaan garanayaan shido, dhiishka naga dhaqaaqay, kaale noo hagaaji, faamiliyada kale i yeedhaan. Almuhim markaa, war noloshu ma dhib la'aanayso. Xataa haddaanay dhib weynu ku qabsan, waxyaabo yaryar ayaa stress kugu noqonaya oo nafta kaa jaraya. Laakiin mar kastoo dhib ay kula kulanto aad u xamisho, aad u samirtaa, waa mar kastoo aad nolosha heerka gaadhayso. Haddaba innaga maanta jiilasheenna nool, dhallinyaradeennan maanta nool iyo jiilasheenna nool, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee nolosha in la kulannaa waxa weeyaan in caqabad yaroo kasta inala kulanta aynu ka cabanayno. Nolosha baa igu adkaatay, maxaa dhacay? Iniyo iskuulkaanan jeclaynoo faamiligayguna ma doonaya inay iga saaraan, sida aawadeed noloshanii way igu adkaato, waxaan sameeyaan garan lahay. Yaa akhi, inaadan iskuulka xiisaynin faamiliguna ay kugula dadaalayaan waa wax dabiiciya, xataa caqabadtaa laguma sheegi karo, waa wax dabiiciya, waa routine nolosha ahoo la maro. Waxyaaba yararoo routine iska ahaabaa waxay nagu noqdeen caqabadihii ugu waaweynaa. Marka jiilkeena dhallinyarada ah markaa ee maanta nooli, haddii ay qodobadan sidan u fahmaan, noloshoodu way toosaysaa, way dhismaysaa. Haddii ay fahmaan kadeedkan iyo dhibaatadan intay yaryar yihiin ay marayaan, in maanta berri ka maalin markay waaweynaadaan ay noloshooda anfacayaan, noloshoodu way dhismaysaa. Xataa hargabka, qofba qofkuu ka nolosha fiican yahay uu ka hargabid badan yahay, waayo in dadkii Intii qixi iyo balambalkii dhashay iyagoo yarbaa usbuuc kasta hargab gaari ku dhici jiray. 100 iyo dhowr iyo tobankii fayrasee la odhan jiray hargabkaa sabababa jirkooda wuu soo maray. Siduu hargab iminka ugu dhacaa way adag tahay, laakiin ciyaalka qurbaha laga keeno koobka biyahay ka kabadaan ba hargab bay ka qaadayaan, baasaday gacanta la galaan ba hargab bay ka qaadayaan. Sababtu waa maxay? Jirkooda bilaa difaaca. Waxaa lagu leeyahay xataa markastoo jirkaagu uu xanuunsado oo fayrus uu galo ama bakteriya ay gasho, jirkaagu sawir buu kasii qaataa, selfi buu lasii galaa, waxa wuxuu kasii reebtaa xasuus. Hadhow tole isla fayraska ama bakteriyadii jirka markay timaado, abta adig waa lagu garanaya baa la yidhahdaa, xabsi loogu talagalay iyo difaac loo sii diyaariyey baa loo geeyaa, halkaas lafaha lagaga shidaa fayraska ama bakteriyada. Xataa jirkaagu wuxuu ku dhismayaa oo cudurrada aad iskaga difaaci kartaa marka xanuuno badan ay kula kulmaan adigoo yar. Inaad dhibtootaa marka waa shay dabiiciya, inaad dhibaatada xamisho oo aad wax ka yacni aad natiijo iyo waayo aragnimo ka qaadataana waa waxa waajibka ay tahay inaad samayso. Haddii laakiin taa aad ka sagsaagto oo aad tidhahdo maxaan u dhibtoonaya, maxaan u xanuunsanaya, maxaa caloosha ii xanuunaysaa, dhibtii iyo kadeedkana ku dayn maayaan, waayo aragnimona ka qaadan maysida, weligaa maalayacnigaasaad ku jiraysaa iyo balambalkaa iyo inaad nolosha iyo waaqaca eedayso. Ciwaanka afraad ee u dambeeya marka haddaynu u gudubno, ciwaankan waa ciwaan aasaasiya, nolosha aasaasi u ah. Wuxuu odhanayaa mabda'a wuxuun fal baa ciwaanka la yihahdaa. Mabda'a ama principalka wax uun samee, wax uun fal. Wuxuu ku leeyahay markaan internetka ku shaqaynayey aan bilaabay inaan ku shaqeeyo, natiijo la sheego kamaan gaadhin, natiijo la sheego kama aanan gaadhin, way igu adkaatay, baalkii waxba waan ka qaban kari waayey, lacag waan ka samayn kari waayey, hawshiis way igu dhib badatay. Wuxuu leeyahay markaan waxaan soo xasuustay macallinkayga xisaabtu oo la odhan jiray Packwood, hadal uu beri nagu yidhi. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi, bogga 384 buu hadalka ku qoraya. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi macallinkaygaas, haddii aad is aragto adigoon arrin xallin karaynin, iska jir intaad meel fadhiisato inaad arrinkaas iyo adkaantiisa ka fikirto oo si dhaqsaa xallinteeda u gudagal. Masaladaasii dhibtaa ku haysata si dhaqsaa xallinteeda u gudagal. Xataa haddii aadan garanayn waxaad samayso iyo meelaad ka bilowdo, waxaa suure ah keliya inaad arrinkaas u howlgashay inay kuu sababto inaad hesho maarayntii iyo fikradihii ku habboonaaye, inaad hesho maarayntii iyo fikradihii ku habboonaa. Hadalka waxaynu kasoo dharaandhirin karnaa fikradda ah, war ma aha xataa markay caqabadi kugu adkaatee, wax uun samee, dhaqdhaqaaq uun samee. Noloshu inaad wax qabataa waxay ka bilaabantaa dhaqdhaqaaq inaad samayso, halka inagu maanta aynu aaminsannahay inaad wax qabataa inay ka bilaabanto inaad dhiirigelin iyo waxa wax kugu dhiirigeliye hesho. Tusaale aynu halkan keenaynaa, jiimkaad gashaa ka soo qaad. Subaxii waxaad gashaa markaad toosto ama markaad salaad subax tukataad iskaga yara ceshataa, 9-ka 10-ka meelahaasaad gashaa. Subax bay hurdadii kuu macaanaanaysaa oo waad ka wahsanaysaa jiimkii inaad aado, arigii daabaad odhanaysaa saaka waan iskaleera bixbixinaya nafta ay haysee. Waxaad sugaysaa inaad hesho wax kugu dhiirigeliya inaad jiimka aado, ama qaar muruqyadooda eegeego waxtada sida kuwa inaa noqdaan doonaya, ama xabadaadii yar intay kula soo shaa kugu tada saaka jiimkii ma aaday, wuxuunba doonaysa inay ku dhiirigeliyaan. Laakiin qodobka aasaasiga ah ee fikraddaa burinaya waxa weeyaan, noloshu naftu waxay taqaanaa in shayga xataa hadday caajisiisantoo ka caajisiisan tahay loo bilaabo. Haddii shayga loo bilaabo iyadaa iskaba raacsanaysa. Subaxii haddaad jiimka u kici kari weydo, kac, fooldhaqo, wax kale ha sameyna, kabaha jiimka xidho. Kabiyaad jiimka ku geli jirtay oo keliya xidho. Nafta markaad tusto ficilkaasa inaad kabihii xidhatay, iyadaa inta kale ku darsanaysa, iyadoo lugayso jiimkii ku jirta biray garaacaysaad arkaysa. Yacni nafta waxbaa loo bilaaba. Waxaa jira mabdac cilmi nafsiyahoo dhigaya fikirka niyaddaada ka guuxaya iyo ficilkaad samaysaa markay iska hor yimaadaan, mar walba naftaada iyo garaadkaagu waxay raacayaan ficilkaad samaysay. Tusaale, sigaarka baakirka dhinaciisa waxaa ku qoran tubaakadu aad bay u waxyeelaysaa caafimaadka, oo xataa af Soomaaliya, af kale maaha, Ingiriisi maaha, Carabi maaha, tubaakadu aad bay u waxyeelaysaa caafimaadka. Laakiin dhakhaatiirtaa cabba, iskada shacabka cadiga, dhakhaatiirta sigaarka cabba, dhakhaatiirta badigeedu sigaarka way cabtaa. Maxaa sababaya? Waa basiid. Garaadkaagu markuu fikir aaminsan yahay, sigaarku waa wax xun, caafimaadkaagu dilaya, balanbal buu ku horseedaya, waa wax xun. Garaadkaagu markuu fikirka aaminsan yahay ee intaad soo dhaqaaqdaad ficil samayso, ficilkaasina uu yahay sigaarka laftarkiisa inaad cabto, ficilka aad samaysay baa garaadkaaga kaga adkaanaya fikraddii ku jirtay ee uu aaminsanaayaha sigaarku dhib buu leeyahay, sigaarka wax caadiya buu markaa noqonaya. Garaadkiinu siduu u shaqeeyaa waa caynka. Wuxuu ku leeyahay markaa war markaad doonayso nolosha inaad wax samayso, halkii intaad meel fakarto fadhiisato aad odhan lahayd waan fikiraya iyo adduunkan u fikiraya iyo noloshan ka fikiraya iyo inaan buug tarjumaan ka fikiraya, inaan YouTube sameeyaan ka fikiraya, fikirkan laftarkiisu haa waxbaad qorshaynaysaa, takhdiid baad samaynaysaa, qorshaad dejinaysaa, laakiin qorshahaas haddii aadan ficil ku darin macna samayn maayo. Waxaad noqonaysaa sida ragga intay qayilaan oo maal habeen oo dhan qayilaan, magaaladoo dhan fooqaqa ka wada dhisaya, subaxiina qaadirada la kacaya.
Laakiin adigoo qorshaha wada markaad ka bilowdo waxyaabo yararoo simbala, meelo yararoo simbala aad ka bilowdo, hadhow tolo waxay tallaabooyinka yarare simbalka abaa weynaanaya. Masalan, waxaad ka fikiraysaa inaad buug tarjunto. Halkaad qorshaysan lahayd 15 tarjumaa la kulan, tarjumada weydii, intaasoo boodhkaasoo tarjumada lagaga hadlaya daawo, waxaan samee, soo qabo buug, hal bug tarjun. Isku day inaad horta buugga tarjunto adigoo waxyaabahaagan kala wada, khibradahaagan baranaya, xirfadahaagan baranaya, isku dhex wa tarjamadiina. Intan aad wado khibrad kasta, waxaan leeyahay wax kasta intaad baranaysa, ogaanaysaad cilmi iyo xog ka raadinayso, khibradaad ka helayso waxaa ka badan markaad samaynayso khibradaad ka helayso. Si kastaan iminka kuugu sharaxo sida wax loo tarjumo, waxaa kaaga khibrad iyo waayo aragnimo badanaysaad ka jeclaysanaysaa hal mar waad hal bog tarjuntay khibradaad ka dheefayso, waayo waxaad arkaysaa waxaan siduu yahay, siduu u shaqeeyo. Waxa ugu weyne nolosha laga baqaana waa mawduuca in la bilaabo. Haddii laakiin uu mawduuc bilaabmo, intaa wixii ka dambeeya baqdinima sii joogto, tooskiisaasuu mawduucaas uu socdaa, baqdintu meesha way ka baxdaa. Marka war wax kastoo aad qorshaynayso, khasab waxaa meelo yararoo dhowdhow laga bilaabay inuu leeyahay. Meelaha yaryar intaad qorshaynaysa, meelaha yaryar sii dhexwad, meelaha yaryar sii dhexwad. Tallaabooyin yaryaroo aad qaadaysaa ha jiraan qorshaha, xataa marka ay wax kugu adkaadaan, waxaas wuxuu doono ha ahaado. Halkii aad baari lahayd waxaan sideebaa loo xalliyaa, intaa farfaraynta ha ka daynin, waxaa wadwad xaggan ka mar. Kombiyuutarka masalan cilad yar kaa qabsatay, intaad baadhayso mawduuca cilladdaa yar sida looga saaro, wadwadoo bal halkaana ka eeg, settingka furo, halkaana ka eegdhe, faraha taagtaag. Mabda'an la yidhahdo wuxuun fal waxa uu cagsi ku yahay mabda'a dhiirigelintu ayna gelinaysa ah waxaad wax samaysaa markaad dhiirigelin hesho. Mabda'a caadiga ah ee faafsanee nolosheena dhexdeena ku faafsanay muxuu odhanayaa? Mawduuc baad fikrad ka helaysaa, deetna mawduucii go'aan baad ku gaadhaysaa. Waa yahay, mawduuca markaad fikradda ka heshayd go'aankaa ku gaadho, waxaad u baahanaysaa dhiirigelin iyo wax mawduuca kugu dhiirigeliya. Qof aad u tagto kugu yidhi waad samayn kartaa ha ahaado, waad boodi kartaa ee bood. Qof aad dhegeysatay oo barnaamij sii daayayo mawduucaas ammaanayo yidhi waad heer baad ka gaadhaysaa samee ha ahaado. Qof kugu yidhahda indhahaas ku qaba, caqabadaha dhaaf ha ahaado. Wax ku dhiirigeliyaad u baahan tahay, kabacdi baad actionka iyo ficilka samaynaysaa. Laakiin mabda'an waa cagsiga. Mabda'an wuxuu ku leeyahay markaad mawduuc aad aragto, mawduucaas inuu caynkaa iyo caynkaa iyo kugu soo baxayo, ka cosame. Ha sugin in lagu dhiirigeliyo, ha sugin in cidi dhagaha kaaga buuqdo, cidi inay kuu tilmaantay inaad waxaan samayn karta inaadan samayn karin. Taa laftarkeedaa dacfiya. Inaan ku idhahdo waxaan hebel waad samayn kartaabaa dacfiya, taagdaraa. Kac buu ku leeyahay, albaab laga galo wuu leeyahay, meel laga bilaabo waxaas wuu leeyahay, samee, ficil samee. Buug baad doonaysa inaad tarjunto, soo qabo buuggaad doonaysid, bilow tarjamada. Si kastoo aadan qawaaciddii tarjamada u fahansanayn, si kastoo aadan xeerarkii u fahansanayn, si kastoo aanay labadii luuqadood isugu kaa fadhiyin, si kastoo ereyada qaar ay kaaga baxbaxsanayaan, horta isku dayo samee. Khaladaadkan iyo qalqaloocintan fara badanaad samaynaysaa hadhowtuule waa kuwaad khibradda rasmigaa ka helayso. Cuntada haddii aadan calaalin oo bugaaxin oo ilkaha ku burburin oo 32 ilig aadan isugu geyn iyo carabkii labada bishmood, inaad liqdo dhun maray ku yarta way sahlanaanaysaa. Sii calaasho markaa. Halkan 32 ka ilkood intaad isugu geysay carabkiiyo bishmaha, sii calaasho mawduucii oo wad oo tarjun oo la rafo oo maalinka iska dhan saddex laynoo qura tarjun gebigaaguba. Laakiin horta ficil samee. Marka aad ficilkan samayso ee wixii ficil ahaan aad u samaysay jidhkaaga uu ficil ahaan u sameeyo, waxa maskaxdaada iyo niyadaada iyo garaadkaaga iyo garashadaada ka baxaya wax kasta oo kugu lahaa mawduucaas wuu adag yahay, mawduuca ma samayn kartid, mawduucan waa sidan, automatic bay niyadaada uga baxayaan. Waayo waynaga nidha cilmi nafsi ahaan fikradaha kaa dhex guuxaya iyo ficilkaad samaynayso markay isku lidiyaan, iska hor yimaadaan, mar walba waxa guusha iyo libinta yeelanaya ficilkaad samaysay. Waayo kan si practical ahoo la taaban karo oo gacanka qabadle baad u samaysay, si camaliya baad u samaysay. Fikraduna fikradun bay ahayd, sidaa awadeed fikraddaa laga adkaanaya. Hadda pointiga hadda makuu dhacay? Halkii aad sugi lahayd dhiirigelin garaadkaaga u sheegtay inaad waxaan samayn karto, kabacdina uu garaadkaagu maskaxdaada amro, kabacdina maskaxdaadu ay dhacaan sii dayso, jirkaaga ay amarto wixii aad ku dhaqaaqdo, cagsiga samee baa lagu leeyahay. Sidaasaa kuuna fudud, hawshan aad ku qabanaysaa, niyad jab iyo maalaayacni iyo waxaan ka caajisiisanayo waxaana idinaan isu arkayn. Kac, bilow wixii. Buug soo qaba, tarjun. Inaad maanta tallaabo qaado, intaad buug la soo baxday aad tarjuntaad laba baaragraaf tarjuntay ama hal baaragraaf, ayaa garaadkaaga u sheegaysaa automatic inaad wax tarjumi karto. Uma baahanaysid markaa intuu aadan ku yimaado inuu kugu yidhaahdo Cabdi Yare saaxiib wax waa tarjumi kartaa, waa tarjumi kartaa, tarjun waad samayn kartaa, samee. Uma baahanaysid. Already garaadkaagii si automatic ah ayay ugu dhaadhacday inuu waxaan samayn karo maadaamuu sameeyeyba jirhkaagii. Isagu markaa wuxuu leeyahay mabda'an waa xunfal, waa mabda'a isaga laftirkiisu dhiirigelinta ku siinaya. Mawduuc baad ka fikiraysaa, inaan wax tarjumaaban doonayaa, Kabacdi waad kacaysaa, ficilkii baad samaynaysaa, tarjamadii baad bilaabaysaa, dhiiranaan baad ka helaysaa. Dhiiranaanta aad ka heshay baad ku meel marinaysaa markaa tarjamadii. Halkii ay ahayd intaad dhiirigelin lagu siiyo inaad dhiirigelintaa ficil ku samayso, inaad dhiirigelinta ficil ku samayso. Kabacdi marka ficilkaad ka yara caajistana aad u baahan lahayd koob kaloo inaad dhiirigelina inaad kabato haddana, ama irbad kaloo dhiirigelina in lagugu dhufto haddana aad sii wadi lahayd. Cagsiga wuxuu ku leeyahay markastood ficil ka samayso dhiirigelin baad kasii helaysaa. Markastoo aad ficilkan ku kacdo aad faraha taagtaagto dhiirigelin baad kasii helaysaa. Mawduucan markaad heer ka gaadho waxaad gaadhaysaa inaad haddana ka fikirto inaad wax qorto, tusaale ahaan mawduuc kale. Kabacdina waad soo qabanaysaa, buug baad alifaysaa, niyadaadaad ka qoraysaa. Ficilkan aad samaynaysaa automatic niyadaada wuxuu ugu sheegaya waxan inaad samayn karto already aad samaysayba. Sidaasay wax waliba ku soconayaan. Mabda'an wuxuu fal markaas sababta muhiimka u yahay waxa weeyaan qaacidadii nolosha aynu ka aaminsanay sida wax loo sameeyaabuu isagu cagsi ku yahay oo aaminaadiinnibu ka hor imanaya, isagaana saxa. Marka fikir iyo ficil ay noqoto mar walba ficilka adag, sidaa wadeed ficilka samee. Halkii fikir iyo dhiirigelin iyo in caawaba lagugu shubo waad samayn kartaa iyo waad dhaqaaqi kartaa aad u baahan lahayd, dhaqaaqo ficilkii samee. Ficilkaad samaysayba automatic garaadkaaga uga dhaadhicinaya in waxaan already ay tahay wax dabiici oo la samayn karo aad baad samaysay. Badankana waxa ugu badanee nolosha laga baqo waxa la yidhaahdo sameeya, mawduuc kastoo la yidhaahdo heerka gaadha ama waxaa sameeya, waxa koobaad laga baqo waa tallaabada koobaad. Intaasoo qof baa jirto niyaddooda ay ka guuxaysa inay buug tarjumaan, laakiin waxay ka baqayeen halkay ka bilaabi lahaayeen say u bilaabi lahaayeen. Intaasoo qof baa jiro doonaya inay qoraayo noqdaan, youtuberro noqdaan, ummadda wax u soo gudbiyaan, adduunka wax ka qabsadaan, injineerro noqdaan. Laakiin qof kasta wuxuu ka baqayaa bartuu ka bilaabi lahaa, tallaabadii koobaad uu qaadi lahaa. Mabda'an wuxuu ku leeyahay horta dhaqaaq, tallaabo qaad, meeshaa doontaba ka bilowo bilow. Waxaad doonaysaa inaad noqoto masalan youtuber, soo qabso, email samee, kanaal horta samee, isku day loogo iyo wax yar inaad samsamaysato. Ficiladan samsamee, cidiba yaanay arkinba. Ma cid baa inta soo aragto ku odhanaysa hebel hebel baa kanaal lehoo intuu sameeyey buu fashilmay? Maya, horta samee, hal video isku day inaad samayso. Laakiin dhiirigelintiina soo gashay baa maxay naga dhaadhicisay? Wax ma samayn karna ilaanu dhiirigelin helno. Deetna noloshii waaqicii, noloshii caadi noloshu ay u socotay ee ahaa inaad horta wax samayso si aad dhiirigelin u hesho, cagsigeedii baynu marnayo. Waxaynu u baahnay inaynu dhiirigelin helno si aynu wax u samayno. Kabacdi dhiirigelin un baynu gurannay, waan samayn karaa, hebel baan ahay, guul waan gaari karaa, waa laynagu shubay shubay, inaguna waan isku shubnay, xumbo yar baa inaga buuxsantay oo xamaasadii meel weyna gaadhsiin weye, xamaasadii meel wayna gaadhsiin weye. Halkii waaqaca dhabtahay waa inaynu wax samayno, waxaynu samaynaya inuu dhiiranaan ka heli lahayn. Markaa tallaabadan koowaad ee wax walba oo maanta qofka dhallinyarada uu isiraahdo samee ka hortaagan uu ka baqayo, hadduu horta qaado oo ku dhiirado isagoon dhiirigelin u baahan uu tallaabadaa qaado, waxa laaliya wixii ka dambeeyo dhami waa sahalo. Sidaa aawadeed buu mabda'a waxuunfal macno gaara iyo muhiimad gaara uu ugu leeyahay nolosha dhallinyarada maanta joogta. Dhiirigelintii iyo wixii berigii dhexdaasayna soo galayna uu cagsi iyo liddi ugu noqonaya sidii ay wax u wadeen. Waxaan filayaa cutubka toddobaad nuxurkiisa iyo mucdiisu inaysu qurux badan inoogu dhacday, faa'iido qurux badan aynu ka qaadanay, gaar ahaan mabda'a waxuunfal aynu faa'iido qurux badan ka qaadanay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay haddaad ilaah halkan la soo gaadhay xalqadeena boodcastka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.